Wacan daawadayaal, waa 5ta bisha toddobaad 2026. Qodobada aad daawan doontaan waxa ugu waaweyn: Netanyahu oo ku dhawaaqay in uu qabsanayo gebi ahaanba koonfurta dalka Lubnaan kadib markii ay ka codsadeen dadka Kiristaanka ee halkaasi deggan, iyo ciidanka Israa'iil taliyahooda Iyaal Samiir oo booqasho ku tegay gudaha dalka Lubnaan. Dowladaha Jabaan iyo Koonfur Kuuriya oo wadnaha farta ku haya kadib markii goordhoweyda ay Kuuriyada Waqooyi markabkeeda dagaalka uu tijaabo ku sameeyey gantaallo kruus ah oo lagu xiri karo madaxyada nukliyeerka ee halista badan. Dowladda Indiya oo lagu eedeeyey in ay jebisay xabajoojintii iyaga iyo Baakistaan u dhexaysay kadib markii ciidanka Indiya ay weerar ku qaadeen gudaha Baakistaan, iyo Baakistaan oo ku jawaabtay weerar ka culus kan Indiya ay ku qaaday gudaha dalka Baakistaan. Haddaba xeryo milatari oo Indiya leedahay oo Baakistaan ay burburisay, intee ayay khasaaruhu uu gaarsiisan yahay? Xogahaas ayaan ku eegi doonaa muuqaalkan. Meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, haddii muuqaalka uu ku soo gaaro, like ii saar si meel dheer uu gaaro muuqaalkan. Janalkan haddii aad ku cusub tahayna, subscribe dhaho oo ka mid noqo saaxiibadeenna hela wararkii u dambeeyey. Haddii aanu ku bilowno, goordhoweyd waxaa waraysi bixiyey ra'iisul wasaaraha Israa'iil ninka lagu magacaabo Netanyahu, waxaana waraysiga uu taabanayay dhinacyo badan. Hase ahaatee, waxa ugu la yaabka badan ee gudaha Israa'iil maanta ka dhacay waxay tahay, inta aanan aadin waraysiga faahfaahintiisa Netanyahu uu bixiyey, waa in golihii wasiirada ee dowladda Netanyahu ay gebi ahaanba ka soo horjeesteen amarkii maxkamadda sare ee Israa'iil. Taariikhda markii ugu horreysay ayaana dhacday, iyada oo tan lagu tilmaamay in Israa'iil oo ku faani jirtay inay tahay dalka ugu dimuquraadisan gobolka Bariga Dhexe ay hadda tahay dowladda markaasi isu beddeshay mid diktaatori ah. Netanyahu oo waraysi uu bixiyey ku sheegay arrin la yaab leh. Haddaba waa marka koowaade, waxa uu leeyahay ciidanka Israa'iil waxa ay gudaha Lubnaan koonfurteeda u galeen inay ilaaliyaan dadka Kiristaanka ah ee koonfurta Lubnaan ku nool. Maxaa yeelay, waxa uu yidhi, dadkaasi waxa ay aad iyo aad uga baqanayaan ururka Xisbullah, kuwaasoo soo weerari jiray gabdhahoodana markaa kufsan jireen. Waxa uu hoosta ka xariiqay in dalabaad xoog leh ay ka soo gaareen dadka Kiristaanka ah ee halkaas ku nool, waxaana uu intaas sii daba dhigay in Israa'iil ay ka codsanayaan inay qabsato guud ahaan koonfurta dalka Lubnaan. Waxa uu yidhi, tallaabada koonfurta Lubnaan aanu ku qabsanayno iyo sidoo kale dhulka Suuriya gudihiisa waxay tahay inaannu ilaalinno dadka Kiristaanka ah iyo dadka kale ee Duruusiyiinta ah ee markaasi ku nool koonfurta Suuriya. Netanyahu ayaana waraysiga intii uu waday waxa uu eedeyn culus u jeediyey ururada iyo dowladaha markaasi Sunniga ah. Waxa uu aad sidoo kale u soo hadal qaaday in dadka Indiya ama dalka Indiya ay Netanyahu iyo dowladdiisa aad u jecel yihiin, asaga oo ku tilmaamay Indiya dowlad aad u yar, balse ay tahay dowladda markaasi ugu dadka badan. Marka loo eego dowladaha ugu dadka badan ayay lambarka koowaad ama haddayse kaga jira lambarka labaad uga jirtaa Indiya. Marka Netanyahu waraysigiisa waxa uu sidoo kale kaga hadlay in iyaga iyo Maraykanku ay xiriirkoodu yahay mid aad u wanaagsan, balse ay jiraan warbaahinno iyo bara bulsho oo ka shaqaynaya in dadka ay ku marin habaabiyaan in Maraykanka iyo Israa'iil xiriirkooda uu aad u sii xumaanayo. Waana markii ugu horreysay ayaa la leeyahay oo Netanyahu uu samaysto brobagando iyo wax markaasi u eg wax u qiildayaya koonfurta Lubnaan shaqada uu ka hayo. Waxaana markii hore brobogandadan oo kale uu warbaahinta la wadaagay markii uu yidhi waxaan ilaalinaynaa walaalaheenna Duruusiyiinta, balse hadda waxa uu soo dhejiyey in koonfurta Lubnaan ay Israa'iil u qabsanayso sidii ay u ilaalin lahayd dadka Kiristaanka ah ee halkaa ku sugan, kuwaasoo codsaday in Israa'iil ay dhulkaasi la wareegto. Durbadiiba falanqeeyaasha ayaa ku eedeeyey Netanyahu in marka loo eego dadka Israa'iiliyiinta ah, yacni dadkay ugu necab yihiin inay Kiristaanka yihiin, maxaa yeelay mar walba oo ay agmarayaan kiniisad Ama qof Kiristana uu ayagu agmaray, Yuhuudda candhufaya ku tufaan. Taas markaa waxay muujisay dadka ay ugu necab yihiin inaysan ahayn Islaamka, ay tahay dadka Kiristaanka ah. Intaa kadib waxa ay Israel burburisay dhammaan goobihii taariikhiga ahaa ee markaasi dadka Kiristaanka koonfurta Lubnaan degan. Welibana waxa ay dishay qoysas fara badan, kuwo kalena way barakacisay. Su-aashii marka way ku soo noqotay Netanyahu, waxaana uu markaasi u muuqday mid ku fashilmaya brobagandadiisa in uu ka gado dowladaha adduunka. Intaa marka laga tago, taliyihii ciidanka Israa'iil Iyaal Samir waxa uu isna tegey meesha la dhaho Beaufort Castle oo koonfurta Lubnaan ku taala, ahna goob taariikhi ah. Waxaana goobtaas uu booqday ay soo bandhigtay Israa'iil godad ay sheegtay in Xisbullah ay hubka iyo rasaasta markaa kaga soo ridi jirta waqooyiga xaafadaha Israa'iil. Iyaal Samiir waxa uu dignin u diray ururka Xisbullah, waxaana uu sheegay in Xisbullah haddii dhaqdhaqaaq yar ay sameeyaan ay gebi ahaanba soo afjari doonaan. Waxaana intii uu goobta ku sugnaa dhacday iska hor imaadyo ciidanka Israa'iil iyo ururka Xisbullah ah, iyada oo taliyaha ciidanka Israa'iil Iyaal Samiir intaa kadib u amray duqeymo xoog leh oo goordhoweed ka dhacay koonfurta dalka Lubnaan. Waxaana uu soo bandhigay muuqaalo iyo sawiraan asaga oo ku sugan goobta taariikha ah ee Beaufort Castle la dhaho ee ku taalla koonfurta dalka Lubnaan, 4 kilomitir waxaan ka badnayna markaa u jirta xaduudka markaasi Israa'iil iyo sidoo kale Lebnaan. Warbixinta xigta ee barnaamijka aan ku soo qaadan doono waxa ay noqonaysaa, daawade, waa Kuuriyada Waqooyi oo wadnaha markaasi jartay dowladaha Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed. Runtii xulafada Maraykanka ee halkaa ku sugan ee garabka weyn Maraykanka ka hela waxa ay dareemayaan cabsi xoog leh, maadaama dowladaha China iyo Kuuriyada Waqooyi oo ay dhexda uga jiraan diyaargarow xoog leh ay markaasi samaynayaan. Maanta markabkii Jonyon oo ahaa markabkii dhowaan aan warbixintiisa halkanu ka sii deynay, ee isagu ahaa markabka dagaal ee burburiyaha ah ee Kuuriyada Waqooyi dhowaan ay samaysatay, Kim Jong Unna markaasi uu daha ka qaaday oo maalin dhoweed xafladiisa markaasi in uu shaqo galay ay markaa Kuuriyada Waqooyi soo bandhigtay, isla markabkii ayaa tijaabooyin sameeyey. Haddaba markabka waxaa laga dhex riday, sida muuqaalada aad ka arkayso, gantaallo cruise ah, kuwaas oo ay markaasi ku xiran yihiin madaxyada hubka nuclearka. Gantaalada cruiska ah iyo gantaalo kale oo ballistic ah ayaa laga riday, waxaana la tijaabinayay awooddiisa dagaal ee markabka. Tijaabadii waxa ay noqotay, sida ay warbaahinta Kuuriyada Waqooyi ay tabinayaan, kuwa markaasi ku guuleysta, maxaa yeelay bartilmaameedyadii uu weerari lahaa markabka 100% gantaaladu ay ku dhaceen. Gantaaladan haddaba uu riday maxay yihiin? Maxayse cabsi u leeyihiin? Gantaaladan cabsida ugu weyn ay leeyihiin waxay tahay waxa ay yihiin kuwo madaxyada nuclearka lagu xiri karo, oo yacni goobta ay ku qarxayaan haddii madaxyadaas nuclearka ayagoo ku xiran ay ku qarxaan, waa u dhammaatay dhulkaas dhan, cid dambe oo ku noolaanaysa habeeraatee ma jirto. Marka Kuuriyada Waqooyi waxa ay si rasmi ah ugu guuleysatay markabkii dagaal ee ugu awoodda badnaa ee abid markaasi Kuuriyada Waqooyi ay samaysato, kaasoo si rasmi ah hadda u tijaabiyey dhammaan hubka uu asagu markaasi isku difaacayo iyo kuwa uu markaasi dagaalka ku galayo. Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed ayaana arrintan durbe waxa ay warbaahinadoodu ka sameynayaan falanqeyn ah in cabsi xoog leh ay haysato, maxaa yeelay markabkan Kuuriyada Waqooyi ay samaysatay wuxuu awood u leeyahay inuu xeebahooda inta tago uu halkaas ka bashkaareeyo oo uu weerar culus ka soo geysto. Marka Kuuriyada Waqooyi waxaa layidhi horumar weyn oo dhanka badda ah ayay maanta markaasi gaartay, markabkoodina tijaabadii dhanka hubka iyo gantaalada cruiska iyo balastiga 100% waa uu saxmay. Dhinaca kale, Shiinaha ayaa isaguna maanta tallaabo sameeyey kadib markii maraakiibtiisa badda ilaalisa ay si toosa u tageen xeebaha Taiwan iyo meel u dhow dowladda Jabaan, iyada oo lagu sheegay in maraakiibtaas halkaa loo geeyey yacni kalluumeysi xaddhaaf ah oo halkaa ka socday in ay markaa ka hortagaan, welibana ay ilaaliyaan heerka badqabka ee badda. Shiinaha ayaa weli waxa uu isha ku hayaa xaalka jasiiradda Taiwan, ujeedkiisuna wuxuu yahay mustaqbalka dhow in jasiiraddaasi uu si fudud ugula wareego, isagoo u aqoonsan inay ka timid tahay dalweynaha Shiinaha. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijka aan ku soo qaadan doono waxa ay noqon doontaa, daawade, Dowladda waddanka Indiya ayaa maanta qaaday tallaabo aysan marnaba mahadinin, taasoo ka dhalatay jawaab culus oo ka timid dhanka Bakistan, kaasoo lagu gubay xeryo milatari oo aad u fara badan oo gudaha dalka Indiya ku yaala. Haddaba sidee wax u dhaceen? Ciidan ka mid ah ciidanka milatariga ee xaduudka ilaaliya siiba gobolka Kashmir ayaa rasaas culus waxa ay ku fureen dhanka dowladda Bakistan iyo ciidankooda. Rasaasta oo socotay daqiiqado fara badan ayaa la garanaynin sababta ay ciidanka dowladda Indiya rasaastaasi dhanka Bakistan ugu fureen, waxaana laakiin arrintu ay noqotay markii dambe dagaal aad u qaraar. Waxaa dhacday markii Indiya ay rasaas culus huwisay dhanka xuduudka ciidanka Bakistan joogay, madaafiicna ay halkaa ku riday. Bakistan wax kale ma sameynba, taangiyada ama markaasi gantaalaha antitaangiga ee halista badan ee weliba ah nuuca la hagi karo ee ay ku xiran yihiin qalabyada horumarsan ee teknolojiyadeed, weliba kaasoo ku hagaya gantaalka si markaasi aan meermeereysi lahayn bartilmaameedkooda in ay burburiyaan ayay adeegsatay Bakistan. Waxaana dhacday dhowrkii gantaal ee markaasi Bakistan ay ku jawaabtay, isla markiiba waxaa la burburiyey xeradii rasaastu ay ka soo dhacaysay oo ciidankoodu ay dhanka Bakistan ku soo weerarayeen. Waxaana gebi ahaanba halkaas ku aamusay rasaastii Indiya soo ridaysa, waaba la waayo meelay ka baxday. Maxaa yeelay dhammaan xeradii rasaastu ay ka soo socotay iyo xeryo kale oo ciidanka Indiya ay deganaayeen oo xaduudka Kashmiir ah ayaa gebi ahaanba gantaaladaasi lagu burburiyey. Waxaana ay Bakistan tiri ujeeddada aan u adeegsanay hubka culus hubka Indiya waxay tahay inay Indiya ogaato in aan Bakistan la kackicinin oo haba yaraatee wax jixinjixa Bakistan dhankeeda aysan Indiya ka hin. Marka Indiya waxa ay samaysay daandaansi ay runtii ka shalayso, welibana ilaa hadda waxaa lala yaaba yahay way rasaasta ay dhankaas ugu fureen oo ay ciidanka Bakistan ee xaduudka markaasi ay hubkaas ugu adeegsadeen, ayada oo uu jiro heshiis xabad joojin ah oo uu Trump ku faanay in uu kala dhex dhigay dowladaha Bakistan iyo Indiya. Bishii May ee 2025-kii ayay ahayd markii labada dowladood ay si toosa isugu gacan qaadeen. Dowladda Indiya ayaana markaa hore bilowday in ay ku weerarto gantaallo hypersonic, ballistic iyo cruise isugu jira iyo diyaaradaha isqarxiya ee droneska gudaha markaasi Bakistan, ayadoo ku eedeynaysa kooxo markaa jihaadista ah oo dilay dad Indiyaan ah oo dhanka Indiya joogay. Welibana ay sheegtay kooxahaas inta badan falalka ka geysta amni darada gudaha dalka Indiya in ay Bakistan maalgeliso. Marka dagaalkii hore horta saasuu ku qarxay, waxaana Trump uu yidhi aniga ayaa markaasi ku guuleystay inaan kala qaboojiyo Bakistan iyo Indiya oo ah laba dal oo leh hubka nuclearka. Marka haddana saacado un ka hor Bakistan gardarro ayaa lagu sameeyey, Indiya ayaa waxay sameysay inay jebiso heshiiska xabajoojinta. Marka markii halkii rasaas la mida inay lagu soo jawaabay ay ka filaysay, yacni qoryaha akayga dhashiika iyo suugaga markaa ay riday Indiya, waxay u maleynaysay in wax ayagoo kale waxay rideen lagu soo jawaabay, laakiin waxaa ka dhacday kabtee dheer, rasaastii oo socotaa mar qura la waayey kadib markii dhammaan xeryihii ay Indiyaanku deganaayeen ee military ee gobolka Kashmiir ay la kulmeen weerar duqeyn ah gantaalaha la hago ee antitangiga loo yaqaano. Wixii soo kordha marka muuqaalada dambe ayaad ku daawan doontaa. Marka lama oga Indiya iyo Pakistan dagaalkan daandaansiga ah inuu sii socon doono, sii awoodeysan karo, maadaama ay Bakistan hadda gubtay xeryo waaweyn. Marka wixii soo kordha muuqaaladan dambe ayaanu ku faahfaahin doonaa, balse kan like saar si meel dheer ugu gaara saaxiib. Haddii aadan like inoo saarin channelkan, haddii aad ku cusub tahayna subscribe dhaho, adigoo ka mid noqonaya saaxiibadeeda hela wararkii u dambeeyey ee caalamka. Aad ayaad u mahadsantihiin.